Inti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararkii ugu dambeeyay Bariga Dhexe ayaan qaybtan ku eegaynaa. Xaaladda Bariga Dhexe, Iiraan ayaa ku dhawaaqday war culusoo qalqal ku abuuray Israa'iil. Ayatullah Cali Khamenei ayaa soo saaray go'aan lama filaana. Warbixin ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Qaraxyadii Lubnaan ay ku gilgishay Israa'iil oo la ogaaday halka lagu diyaariyey, kulamo xooggan oo ka socda magaalada Bayruut, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan iyo saraakiil sirdoon oo ka qayb galaya, iyo goosgooska xogtii ugu dambaysa saacada ka hor. Waxaa muuqaalkan ku faahfaahin doonaa macluumaad ku saabsan guud ahaan xaaladda Bariga Dhexe. Sheergaraya muuqaalkan, waa xasaasi daawadayaal. Waxaan ku soo koobaynaa xogtii ugu dambaysay. Soo dhowaad. Hogaamiyaha guud ee Iiraan Ayatullah Cali Khamenei ayaa khudbad dhif iyo naadira ka jeediyey maanta oo Jimco ahayd ee in xulufadiisa gobolku ay markaasi ishaysa doonin hadda wixii ka dambeeyo dagaalka Israa'iil awgiis, isagoo difaacay weerarkii gantaalada ay ku qaadeen. Khudbadda Ayatullah Cali Khamenei oo ka jeediyey magaalada Tahraan ee dalka Iiraan ayaa ahayd tii ugu horraysay ugu xasaasisaneed khudbadihiisa dhif iyo naadirka tan iyo markii Iiraan ay fulisay weerarkeedii labaad abid oo ay ku qaadday Israa'iil. Sidoo kalena waa tii ugu horraysay tan iyo markii rasaas isweydaarsiga dagaalka ama dagaalyahanada Xisbullah iyo sidoo kale Israa'iil isku rogta gacanka hadal ballaaran iyo dagaal toosa, taasoo ka dhigneed fariin si dhaba loo diray. Isagoo la hadlay kumanaan qof oo isugu soo baxay dalka kuna hadla luqadda Faransiiska ee Iiraan looga hadlo, ayuu Khamenei ku sheegay iska caabinta gobolka kama waaba doonaan inay shahiidaan kumanaan reer Iiraana, waana guulaysan doonaa. Khamenei arrinta la yaab kale oo aadka loo hadalhayo waxaa ka mid uu yidhi, xitaa inagaa hoggaami doona dagaalka, haddii aan ku shahiidana waxaa noqon doonaa mujaahid u shahiiday muslimiinta iyo sidoo kale guud ahaan dadka reer Iiraan oo si gaara u xusi doona halgankay ku jiraan. Fariinta uu diray Khamenei waxaa markaasi lagu fasiri karaa in Iiraan markaan ay isku qaawisay dagaalka, yacni inay toos u bilowdo dagaalka. Israa'iil iyo Iiraan marka la isbarbar dhigo militari ahaan iyo hub ahaanba kalama awood yara, laakiin saaxiibada kala taageeraya ayaa kala awood badan. Tusaale, Israa'iil oo kale Maraykanka iyo waddamada reer galbeedka oo dhan oo waaweyn ayaa taageeraya Iiraan, laakiin waxay u muuqataa waddamo kooban oo weli taageeradooda xitaa aan kor u hadalo kor u muujin inay ku kooban yihiin, sida Turkiga oo kale iyo waddamo kaleoo waaweyn. Kumanaan qof ayuu la hadlay Ayatullah Cali Khamenei luqadda Faransiiska ayuuna waa luqadda Farsiga ayuuna sidoo kale kula hadlay, wuxuuna ku yidhi Carabi: iska caabinta gobolka kama waaba doonaan inay shahiidaan kumanaan reer Falastiin, reer markaasi Iiraana. Ayatullah ayaa ammaanay ururka Xisbullah, isagoo sheegay inay guteen waajib muqadas ah gobolka ay u hayaan oo dhan. Khudbaddan ayaa ku soo beegmantay xilli Israa'iil ay darsayso aargudasho ka dhana weerarkii Iiraan oo ay Tahraan sheegtay inay markaasi uga aargudaysay dilkii Xasan Nasrullah. Wasiirka difaaca Israa'iil ayaa ku hanjabay kuwa weerarada qaranka Israa'iil soo markaasi qaadaya inay qiimayn culus ku samayn doonaan. Iiraan sidoo kale waxay sheegtay inay sare u qaadi doonto jawaabaheeda haddii Israa'iil weerar celis ay samayso. Sanad kadib weerarkii dhimashada badnaa ee Xamaas ay ku qaaday 7dii bishan Oktoobar, Israa'iil ayaa ku dhawaaqday inay diiradda markaasi u wareejinayso xaqiijinta xuduudda Lubnaan. Israa'iil waxay sheegtay in hadafka uu yahay inay u oggolaato in 6,000 waa 60,000 oo Israa'iiliyiina ee ku barakacay gantaaladii Xisbullah ay ku soo noqdaan guryahooda si nabadgelyana ay ku noolaadaan. Weerarada Israa'iil ee meelaha ku xooggan tahay hadda sida Xisbullah ee Lubnaan ayaa lagu dila 1000 qof ku dhowaad 23kii bishii Sebteembar, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan, waxaana ku barakacay boqolaal kun oo qof. Waxay sidoo kale dileen jenaraal Iiraani ah iyo taliyaal aba la taliyaal sare oo ka tirsan Xisbullah oo uu ku jiro hogaamiyihii kooxda Xasan Nasrallah.
Khudbadda ee Ayatollah Cali Khamenei ayaase u muuqata mid daboolka ka qaadaysa inuu waa cusub u baryo xaaladda Bariga Dhexe. Gantaalada guuxoodu dheere ayaa laga maqlayaa, sida warbixintu sheegayso, xuduudda Lubnaan. Tallaabadii Iiraan boqolaalka gantaallo ay ku ridda Israa'iil qayb ka mid a ayaana laleeyahay gantaaladaasi waxay ahaayeen kuwa guuxoodu uu ka dheereeyey oo loo yaqaano magacyo kala duwan, taasoo lagu sheegay inay ahaayeen nidaam uu difaaci waayey aba uu celi waayey qalabka aar daroonka loo yaqaano oo ka hortaga gantaalada. Yaa heesta? Maxayse tahay awoodda nooca Iiraan ay riday? Maxayse uga dhigan tahay gobolka Bariga Dhexe? Gantaalada guuxoodu ka dheereeye waa hub awood u leh inuu markaasi ku socdo xawaaro gaara ugu yaraan, sida ay qabaan dadka markaasi darsa arrimahan, 5, taasoo ka dhigan shanjibaar xawaaraha codka. Wuxuu sidoo kale ee ilbiriqsigiiba jari karaa 1.7 kilomitir aba lix dhibic aba boqol waa 6174 kilomitir saacaddii ayuu jari karaa. Gantaalada qaar waa balastig, durbaba waxay gaarayaan xawaaro nooc cusuba, laakiin hubkan cusub wuxuu kaga duwan yahay inuu qaadi karo waddo aan la saadaali karin aba aan la toosi karin marka la ridayo, taasoo ka dhigaysa mid ay adag tahay in lagu ogaado bartilmaameedkiisa saxda iyo nidaamyada raadeerada, iyo sidoo kale in lagu burburiyo dhammaan difaacyada. Dalal badan ayaa sidoo kale hadda wada horumarinta hubkan, iyagoo u rajaynaya inay ku helaan awood militari, laakiin caqabado waaweyn ayaa weli heesta. Mid ka mid a caqabadahaas way kala duwan yihiin, waa kala duwanaanshaha heerkul uu ku yimaado marka gantaal la rido oo uu ka baxo oogada sare, deedna markaasi uu ku soo laabanayo, taasoo dhalisa heerkul aad u sarreeya. Arrintaas waxay markaasi dhalisaa in qayb ka mida gantaalka inay aad u kululaadaan, kadibna ay adkaato inay gaaraan fariisimaha hagitaanka ee loo qorsheeyey inuu ku dhaco. Ilaa iyo hadda Ruushka, Shiinaha iyo Iiraan ayaa soo bandhiga hubkan loo yaqaano hypersonic-ga, iyagoo markaasi Moscow la rumaysnaa inay dagaalka Ukraine horay ugu tijaabisay, iminkana waxaa loo raacay Iiraan oo 1dii Oktoobar ku riday Talaabiib. Maraykanka sidoo kale waxuu tijaabiyey gantaaladan xawaaraha sare leh, laakiin waa ka gaabiyey heerka ay gaareen dalalka kale. Gantaalada Iiraan muxuu kaga duwan yahay kuwa kale marka la fiiriyo? Bishii Nofembar ee sanadkii tegey ayay ahayd markii Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan ay ku dhawaaqeen inuu haysto gantaal hypersonic-ga la yidhaahdo oo ay markaasi u bixiyeen magaca Faatix, oo micnihiisu yahay furasho. Iiraan waxay sheegtay in markaasi gantaalkan uu wax ka beegsan karo ilaa masaafo gaaraysa 1400 oo kilomitir, sidoo kalena uu ku soco karo xawaaro sare oo gaara ilaa iyo sidoo kale 15 ilaa 5 kilomitir inta ilbiriqsigiiba inta u dhexaysa, ka hor inta uusan ka dhicin bartilmaameedkiisa weeyaan. Waxaa sidoo kale la sheegay inuu markaasi leeyahay dhuun labaad oo loo dhaqaaji karo in loo adeegsado sidii kiciye kale oo oggolaanaya inuu sii kordhiyo xawaaraha, taasoo saraakiisha sare ee Iiraan ay ku doodayaan inaysan jirin nidaam difaac oo dunida ilaa iyo hadda la jaan qaadi kara. Intaas waa weerarka gantaalada lagu qaaday ee Iiraan ay ku qaaday Israa'iil, kaasoo u muuqanayay inay ku abuuray qalqal iyo sidoo kale inay awoodi waayeen abay xamili waayeen inay iska difaacaan. Waayahay, dhinaca kale aynu eegno wararkii ugu dambeeyey hadda aynu dul istaagno, daawadayaal. Khudbadii shalay Jimcada ee, daawadayaal, ciidanka Israa'iil ayaa ka hor joogsaday dadka doonayay inay ku dukadaan masaajidka Jimcada, masaajidka barakaysan ee Al Aqsa oo ku yaalla magaalada Qudus, iyadoo la arkaya ciidankan oo markaasi ceyrsanaya dadkii masaajidka u yimid inay Jimcada ku dukadaan. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada sida barta Telegramka ayaa lagu sheegay in ciidanku ay geysteen xasuuq. Taas ayaa ka dhigan in mar kale la filo karo go'aano kale.
Dhanka kale, magaalada Bayruut ee dalka Lubnaan waxaa ka socda shir culus. Shirkaas waxaa ka qayb gelaya saraakiil sirdoona. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaana qayb ka. Cabbaas ninka lagu magacaabo ayaa gaaray Bayruut oo ku sugan hadda, shirkuna qayb ka yahay, halkaasna oo markaas uu kula kulmay kusimaha ra'iisul wasaaraha Lubnaan Najiib Mikati, iyadoo sidoo kale booqashadan ay ku soo aadayso xilli ay Israa'iil duqaymo aan markaasi loo meeldayn ay ka wado Bayruut iyo guud ahaan Bariga Dhexe oo dhan. Wargeyska New York Times ayaa ku warramay in saraakiisha Israa'iil u sheega weliba in duqaymahan aan horay loo arag ee ka dhacay koonfurta Bayruut in lala beegsaday shir ay lahaayeen hogaamiyaasha sare ee Xisbullah oo uu ku jiro nin lagu magacaabo Haashim Saafi Aldiin oo la filayay inuu jagada hogaamiyaha sare ee ka beddelo ninkii la dilay Xasan Nasrallah oo Israa'iil ay duqayn ku dishay. Muuqaal la soo bandhigay ayaa sidoo kale muujinaya dhismayaashii dheerdheeraa oo isku beddelay foolkaano iyo sidoo kale godad waaweyn oo dhulka ka qodmay, wax u muuqda bartilmaameed godad dhismayaasha hoostooda in markaasi la beegsaday. Taas ayaa ka dhigan in boqolaal diyaaradood oo kuwa dagaalka Israa'iil ay buuxdhaafiyeen hawada Bayruut markii weerarka ay qaadeen kadib. Waayahay, dhinaca kale markaan eegno, maxay tahay sirta uu qariyey? Waa sirta uu qarxiyey ra'iisul wasaarihii dalka Ingiriiska ee uu ku qarxiyey Israa'iil, Boris Johnson ninka la yidhaahdo, oo kashafay dhagar la yaab leh oo Benjamin Netanyahu, ra'iisul wasaaraha dalka Israa'iil, uu kala kulmay intii uu xukunka jooga. Weliba ra'iisul wasaarihii hore dalka UK Boris Johnson ayaa daaha ka qaaday xogta dhacda xasaasiya oo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu kula kacay. Arrintan ayaana aad loo hadal haya, barta Twitterka ayaana si weyn loogu qaadaa dhigaya hadda. Waxay ahayd sanadkii 2017-kii intii Boris uu markaasi ahaa xogayaha arrimaha dibadda ee dalka UK ayuu xafiiskiisa ku qaabilay Netanyahu, halkaas oo kulan ay isaga warsadeen arrimo badan oo ka dhacay Talaabiib. Markii kulankaasi uu soo dhammaaday ayuu sheegay in Netanyahu uu ka codsaday inuu musqushiisa adeegsado, balse qorshihiisa wuxuu ahaa in qalabka waxbasaaso uu ku xidho. Waa la yaab kale. Kooxdii qaabilsaneed amniga xafiiska Boris Johnson ayaa ogaatay in markii uu Netanyahu musqusha galay uu markaasi ku soo dhejiyey qalab awood u leh ee in wax walba lagu markaasi wada hadlo uu ka dhegaysan karo xafiiskiisa iyo xogihiisaba. Sidoo kale ra'iisul wasaarihii hore dalka UK xogtan hadda kashafay ayaa qoraalkiisa ku sheegay in isla sanadkaas uu ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu Aqalka Cad ee dalka Maraykanka uu ku xidhay qalabkan oo kale. Johnson ayaa intaasi ku daray in dhaqankan uu ku arkay Netanyahu uu suurtagal ka dhigayo in meel kasta oo uu tago ama xafiiska soo booqdo uu ku soo xidho qalab uu kala soconayo kulamada ka dhacaya xafiisyada muhiimka. Netanyahu oo muddo dheer ahaa ra'iisul wasaaraha dalka Israa'iil ayaa waxaa lagu tilmaamaa nin dhagar badan oo isku daya inuu ogaado wax kasta oo dunidan ka soconaya ama hogaamiyaasha caalamku ay ka fakarayaan. Hogaamiyaasha ogaada in la basaasay inta badan ma sheegaan, balse ra'iisul wasaarihii hore dalka UK Johnson ayaa hadda kashifay xogtan, iyadoo aan la garanayn sababta ku kaliftay Netanyahu inuu arrintaasi ku dhaqaaqo. Waana arrin kaloo la yaab leh. Waaya, dhinaca kale aynu eegno. Dowladda Ruushka ayaa la soo warinaya inay ku gacan siinaysa Iiraan inay iska difaacdo weerarada Israa'iil uga imaanaya iyo xulufadeeda. Warar kaloo xooggan waxay sheegayaan inuu ku hanjabay Kim Jong Un ninka lagu magacaabo inuu dhulka ku darayo Kuuriyada Koonfureed. Gantaalada Xisbullah ayaana la soo warinaya inay qayb ka yihiin, waana arrinta hanjabaadda Kuuriyada Waqooyi ay diraysa iyaduna, taasoo ka dhigan in la filo karo dagaal kaloo gacan ka hadla. Lama oga xaalku meeshuu ku biyo shuba doono iyo xiisaddan meeshay ku dhammaan doonto. Waaxda difaaca Maraykanka ayaa sidoo kale si aan horay loo arag u diiday inay ka jawaabaan haddii Maraykanka uu Israa'iil weerar wadajira ku qaadayaan Iiraan. Tani waxay ka duwan tahay sida horay looga bartay oo ay ku jawaabi jireen inay taageerayaan xaqa ay Israa'iil u leedahay inay isdifaacdo. Waxa kale oo la arkay ayaa ah in Biden, madaxweynaha Maraykanka, uu sheegay inay Israa'iil ka wada hadlayaan weerar ay Israa'iil uga jawaabayso weerarka Iiraan, taasoo ka dhigan go'aano kaloo la fila karo. Xaaladda Bariga Dhexe waa allow sahal. Turkiga qudhiisa Diyaargarow xooggan ayuu ku jiraa. Markii Iiraan ay ku dhawaaqday inay dagaal u diyaargarowday si xooggan ay go'aan u gaartay, waxaa la soo warinayaa Ankara inay bilowdo diyaargarow xooggan. Diyaargarowgaasina uu yahay miday u aragto haddii Israa'iil ay Iiraan soo dhaafto waddanka ku xiga inuu yahay Turkiga. Waana sababta ugu weyn ee ku kallafaysa in go'aankaasi uu yahay mid loogu talagalay inay ka jawaabaan fariimahan. Arrintaasi waxaa loo arkaa ayaa la leeyahay go'aanno waaweyn oo isha lagu wada hayo. Lama oga xaalku siduu noqon doono. Israa'iiliyiinta qudhoodu waxay hadda doonayaan inay ka jawaabaan weerarkii ay ku soo qaadeen Iiraan iyo gantaaladii lagu garaacay Talaabiib. Taas ayaana ka dhigan go'aanno waaweyn oo isha lagu hayo. Lama oga xaalku meeshuu ku biyo shuba doono iyo xiisaddan meeshay ku dhammaan doonto. Wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Ku soo biira Suldaanka TV, muuqaaladan sheergareeya oo dadka Soomaaliyeed gaarsiiya si ay kuula daawadaan. Qaybtan halkan ayaan ku soo gabagabaynayaa ee nabadgelyo. Wararkan wararka ku xigana waxaan ku eegi doonaa macluumaadyo kaloo waaweyn oo ku saabsan xaalka waddankeenna, innagoo hadba eegi doona xogtii ugu dambaysay Muqdisho, maamul goboleedyada Soomaaliya guud ahaan iyo sidoo kale dunida. Qaybtan halkan ayaan ku soo gabagabaynayaa ee nabadgelya daawadayaal.